Laakiin adiga taa anu jareer aan ahay. Jareer ka tahay waaye. Midda kale.
Sheego Axmed Cali Ilaah buu ku nool yahay. Wallahi Soomaali Bantu maanta banaanku jooga. Markaad xaqiiqada rabtaan, maan jareer weyn aan ahay, banaanku ma joogo.
Daawadayaal, maanta barnaamijkayna may ka falanqayno rabne xaqiiqda qoomiyadayna amaba dadka Baantuuda oo ndhaladan waddanka Soomaaliya oo haddana mabda'yada ka shal aragta duwanyan. Qaarsho ayaa aaminsanyan in ayaga jareer maahinin qabiil kaleba iyo nhayna, halka qaarshona aaminsanyan in ayaga laanta ayaga ka dhaladan marnaba in lanka taabada korayna, wana si xaq ah in mar walbow lambaahiyo jecelyan. Dhanka siyaasaddana ka falanqeyaana, waayo siyaasadda kolay la socotan waddanka Soomaaliya, dadkan Soomaali Bantuuga ah magacaasayto waddanka Soomaaliya lanla rabayna in ayaga laka aqoonsado, ama mal jecelye in ayaga isticmaalaan magacaasayto Soomaali Bantuuda ah. Waana xaqiiqo dhab ah way oo anaga sabaarni ogaani taas. Aqoon-yahamintayna horay ayaa barnaamijyo kala duwan ka shal waraysani dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya ayaga kasa dhex qabsadan ama base maren. Dadkan Soomaali Bantuudu xaq man lahayn in ayaga qabiilyo rasmiga ah amaba deegaansho rasmiga ah in ayaga bannaankasa dhikan ama bannaankasa la baahan oo dadweynaha insheegan, iska dhaafba ina iyo dowlad insheegan mugo. Heerkaas ayaa deersanaad jiran, balse maanta xaqiya an weeldhadan in ayaga ciddi ayan iyo deegaanyo rasmiga oo markaasay waddanka Soomaaliya ayay ka shal degaan in ayaga bannaankasa dhikan. Balse may aragaase koox yar oo arrintaas eed inka dhex jahwareerti oo gidaal leba walka baradan oo dabagal fara badanba ayaga an samayna, koyna hay suubidan an lahayna, iyagoo dantiyo gaarka ee keliya fiirsadaayan ayaa maleeyas in ummaddan jiritaansho iyo dadka ayaga ayan asalyoba raban in ayaga ka dhiilan. Laakiinse aniga may ane dadka mar walbow taagan xaqiiqda dhabta ah meela ka socoto shacabka san bandhigno. Shacabka markii lansa bandhigoyla kale, shacabka Soomaalida dhan way waa kuwa Soomaali jareerta ama Soomaali jilacda. Okay, barnaamijka aragoytan.
Sheego Axmed Cali Ilaah buu ku nool yahay. Wallahi Soomaali Bantu maanta banaanku jooga. Markaad xaqiiqada rabtaan, maan jareer weyn aan ahay, banaanku ma joogo. Markaad runta doonaysaan weeyaan. Soomaali Bantu uu maanta uu ku joogaa, berrina marka maxkamadda la saaraya Soomaaliya Bantu aa lagu saaraya, ayadoo dowladaha Bantu iyo adduunkaba ay indhaha ku hayaan. Xaqiiqada taa weeyaan. Kuwaasaa maanta sheego waxaa abaal u galay oo maanta meel aaga soo baxay. Marka Ilaahay ka cabsano, walaalaheena reer Goraad Alla ya xafidig banaa, dalkoodana Ilaahay ha u hagaajiyo. Walaalaheenna waxay noqdeen kuwii maanta jareer u soo baxay waa ayaga. Ilaahay ha noo dhaafaan leenahay, Ilaahayna ha noo badiyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto, dhulkoodana Ilaahay ha u xoreeyo. Walaalaheena qaaliga, xaqiiqada taa weeyaan. Ma ogiin annaga jareer weyn aan ahay, anigu jareer weyn. War jalaac weyne ma maqash weligaa? Waxaa tahay maxaanu dhahna? Miyaad maqashay adigu weligaa jalaac weyne? Miyaad maqashay? Marka jareer weyn aan ahay meelaha la soo istaagayso, jareer weyne muxuu yahay? Jareer weyne yaa adduunyada ka yaqaan? Ma magaca oo Bantu waa 40 iyo dhowr dowlo oo Afrikaan ah. Afrikaan baa tahay adigu. Dhulkana Bantu ah askare. Dhulka Soomaaliya oo Bantu ay leedahayba. Markaasa waxaa leeyahay, anima rabo Bantu, jareer weyne aa layidhaha, jareer weyne. War ma maqashay maarata jalaac weyne weligaa? Ma maqashay adigu? Ma maqashay weligaa jalaac weyne? Weligaa ma maqashay? Wax yahow.
Okay, jareer iyo jilac ayaa dood ka shal taaganta. Mayna sababi? Waayo dadkan Soomaali Bantuudu horta qalad badan ayaa lakasa tilmaami. Macnaha iyagoo dhatiyo ayaaba ka shal aragta duwanyan mabda'a ama magaca jiritaansho ah. Yacni marmarka qaar may maleeyasa dadkan asalyo ma raban in ayaga bannaanka ka sheegan. Keliya may jecelyana naaniis oo waddanka ayaga lanka dhex bixiy in lanka weero, weliba naanistaasoo eta uumisti ayaga Allah kasa uumaday oo ka nimcaysidii in ayaga lanka magac dhabo, ayagana sii ziyaadiyano wana shacabkana inka horfaana. Weliba dad yow fara badan oo ruqcadayaal iska sheegayo, siyaasiyiin iska sheegoyan, aqoon-yahamiin iska sheegoyan, indheergarad iska sheegoyan ayaa arrintan aaminsanyan. Ma oshe fulaylima ba ka etaba, ma oshe aqoon daro ba ka etaba, Ma ushameede wali una ka tilmaamana ma fahmi korno, laakiinse may inta badan hadallada anaga rasmiga ka helnay in arrintan sababo ka wadada siin shaldhike tartiibtiin iniska waalen ee infadheeda sifayli indhegeysada. Dadka magaca Jareer horta inta badan ka dheganyan waa dad dowladda Soomaaliya u nuguliyo way markii inku horeyto ama baraji ka layan dowladda waddanka Soomaaliya way. Taas waa mid. Haddii in hayna qofkaasay qof aqoontis weliba dhiminto oo lan baahin way in asiga kanagado cilmiga meeli kowti kasabaradii in si xaq eh haddana anfalanqeyo ee jiritaanka ummaddan si xaq eh sun ogaado. Sababaha awsho magaca Jareer ma anisha fahansintan weli eya faahfaahin badan man baahanta. Taas haddii ana falanqeyo adiga sababta magaca Soomaali lakinka ilaali oo lan raacsii waaye jiritaanka oo keliya dad gaar leh magaca Soomaali iniska dheji may ahay iswarsateed iswarso. Hataa haddii Jareer le ada lakinka weeraw, sababta adiga ninkan hataa Soomaali Jareer hataa kindhaha waaye may ahay adiga taas way sababaha oo adiga inku hoggaansanta dadka gurbaanka garabka inka jiro oo siyaasadda maanta ka fadhiyan in adiga nugulo amaba in adiga dan kaleta, waayo wixii ayaga raban in ada lakinka weero ayaa aaminsanta. Taas ayaa ku tusiyaasa in adiga dadkaas injajabanta mayeymay xaqiiqda ka hadal ee ummaddan asalyo ama hankutumuto. Taas waa mid kale. Okay, haddii ad hataa aqoonsi ahaan ayaga nweerasa ma dhato Jalac Weyne ee may dhahaase Soomaali Weyne, adana may isdhahaase Jareer Weyne. Waay iswarsoba adiga weyn kasta macnaha walwiinkii la nagada miya oo walla kamar dhaliyowna meel an kahaayayna. Come on, man. Arrimahaas way waa arrimaha taagan oo dadka ka shal aragto duwinya. Dadkan hataa may kaloo dan wiin in etee magacaas Jareer in ada lakinka weero hal beela etan hal beel macnaha beesha Jareer Weyne ya ka dhehen kastay. Taas macnisha may way hal laf ayaa kala tan waddanka Soomaaliya dhan, halas lafna isin dhan masiin deegto. Laakiin haddii hoos lan degdego oo marka bulshada Soomaali asalka ah oo kuwa Jareerta hadda lanka weerayo Soomaali Baantuuda ah lafooyin ama jifooyin kala duwan ayaa leeyan sida hadda siyaasigan sheegoy.
Laakiin adiga taa anu jareeraan ahay, jareeraa ka tahay waaye. Midda kale, Kismaayo marka aan leeyahay Mashuunguli iyo Shambare, taas sax waaye, sax waaye. Adiga hadda haddaad abtirsato ma sheegatid, yani Digil iyo Miriflena ma geshid, hadduu Alla idmo maaragtay Ogaadeenna ma geshid. Adiga waxaad gashaa Shambaraad gashaa. Shambara waa lala degaa, qabiilaad badanaa la dego, laakiin aniga waxba igama quseeyaan kuwaas. Aniga kuwaygii inaan sheegan xaq u leeyahay. Aniga Jareeraan ahay, Shambaraan ahay, Miyaawaan ahay, Makaaliyaan ahay, inaan sheego xaqan u leeyahay. Adiga marka waxaad kor ula kici leedahay ma ahan jareer sheegashada, ma ahane qabiilkaagaad ka cararaysaa. Nin qabiilkiisa ka cararayna horumar ma keenaayo. Soomaali haddaan nahay waa maanta wax lagu qaybsadaa qabiil waay. Jareeraan ahaa tira, jareerka yaa ka tahay? War magacaaga sheego. Aniga jareeraan ahay, yaan ka ahay Shambare, waxaan ka ahay Majiindaan ahay, Miyaawaan ahay. Dadka isbar horta, adiga dadka isbar. Jareeraan ahay inta loo raaca yaad ka tahay jareer.
Haa, jifooyin fara badan ayaa leeyan, waayo waddanka Soomaaliya waa waddanka keli adduunkoo idil anka qabayaalad badan way oo unku cunsur badan dhanka qabiilka hegshe. Dad yacni may waaye masaakiin oo haddana horumar inisdeersi korayna, misena faan badan yan oo kibir badan yan, isla weyni badan yan, horumar inisdeersi korayna way. Haddii fiirido dad oo curyaamiin ah ayaa ka tilmaami koraadana, waayo ilan horumar misdeersiyooyan, qabiilkana horumar ma kadeeroyan, waddankiina horumar ma deersiyoyan, ummaddiina horumar ma deersiyoyan. Marka malayaasayna dadkan maskaxda ku curyaamaysan iyo qalbigaba ya. Marka taas dartiye ayaa maanta adina Lakiinka tilmaami hal juf la'at, laakiin ayaga isbadiyaayan, laakiin ada may kiinka tilmaamaana hal jufo, ayadoo tirkoobka Soomaali Bantuu dhabta ah ilaa iyo hadda lan haayayna hadde malhaayodo. Waa midda kale dadka qaarjo ka falanqeeyaayan dowladda Soomaaliya in ayada waddanka tirkoobka suubato wala i inka gargaarsadoyto, inka cabsadoyto, dadka inka tilmaamayan waa midan, waayo dadkan Soomaali Bantuuda oo asalka ah ayaa halihii tiradiyo ah dhabta iyo la ogaaday. Kuwa Maraykanka roogan tiradiyo la ogya, kuwa qaxootiga oo UN diiwaangelisinya la ogya, laakiin kuwa dalka roogan ku suganyan tiradiyo dhabta eh malhaay. Marka wana mar walbow nin walbow waramow may dhahe aniga sagaal gobol ayaa waddanka Soomaaliya ka degaana. Haddaba taas la socdan ayaga, laakinin ka gargaarsadaayan in jiritaanka ummaddan mar walbow la shaaciyo ama bannaanka lasa dhiko. Marka ilaa iyo intee aramahanayto lakurooro koraade, ilaa intee aramahan Jareer aaminsanaada doontee oo adiga ka caqliyooga doonto? Ruqcadayaashayna weynweyn, Allaan raxmado, sida hadda Professor Engineer Yarow Shariif Aadan oo inta badan ka warami jiray bulshada social media, kasoo horjeedi jiray aragtada Jareer in likinka weero. Ma oshiba dadka aqoonta iska tilmaamoyan, ninkaasna aad ayaa n ixtiraami jiran wana n dhegeysada jiran, balse haddana may aragaase weliba wixii asaga sheegi jirina nin le dheg jalaq insiyaayi male. Waa wixii aniga barnaamijkayga haddii aad is dhegeysatay bilaawdye saka sheegi unba miilan ka jiran. Injineer Yarow Shariif Aadan, Allahan raamada, keli ma ahayna aramahan dadka ku dooday. Dad yow kala fara badan ayaa arrintan ku doodeen oo aqoon-yahamiin ayan, ruqcadayaal ayan, siyaasiyiin ayan, barofesoryaal ayan oo dadka Soomaali Baantuuda ah maanta. Teeda kale, magacan Soomaali Bantuu la socotan waa magaca keliya ummaddan Baantuuda oo waddanka Soomaaliya ku noolyan oo andhaladen horumarka kan maanta deersii. Marka dadka hataa inta walka baradan ee waddanka Maraykanka sababaha ayaga inka gargaarsadaan ana ku wareeri marmarka qaar, ayagoo may dhahayana een magacaasayto horumarna sikadeeran ay haddana dhinaka marmarsiyoodaan. Ma aqoonti ba kabirjirta ba ana ku wareeri. En beentayna maaha, dad yow fara badan oo aqoon-yahamin iska tilmaamoyan ee waddanka Maraykanka roogan ayaa aramahan eed iyo eed an bunbuniyan jecelyan kastay magaca Jareer, magaca Soomaali Bantuuna isku horjeedan. Marka may ka tilmaamaan aqoontiyo hoose ati miyaa dhahaane, mise caaso waaye saxanka ayaga walka aamen ayaa xaraanta dhamen. Magaca Baantuuda isla ogna in ayada keli eta luuqad, laakinin ka aftirsadooyan bar ka bar ama nusku nus qaaradda Afrika dhan. Waa midda keliyana Soomaaliya maanta kiinka ilaaliyoyta magacaas Baantuuda iska ilow kiin dhahoyta, waayo ma rabta in adduunka la kiinka aqoonsado ada. Haddana generation walbow sonkoro ayaga may baraayana dadkan keli Jareerle la dhehe maahin, Bantuu mal dhaho. Oo waayo haddii ada maalintan iriidiya waddanka Kenya ada koyto ada dhato ana nin Soomaali Bantuwa aya, oo dowladda Kenya hataa may way iskumoodkiin dhahaas oo kiila waramaynaba. Kenya keli maaha, war hataa ba Nigeria sew, South Africana sew. Hadda marmarka qaar hataa haddii ayaga wararkan hataa aan sheego hataa comment iyo kabiyaan may ka dhahana Tanzania inago, Mozambique inago. Oo kaalay adiga suuraddii baba aragoyte dadkan in ayaga an dhaladan bar ka bar qaaradda Afrika dhan. Sidee markaad anka tilmaamas Tanzania iyo Malawi iyo may dhahayaan Mozambique? Warbax qaaradda maabka dib anka nago, dadkan Baantuuga ah intii ayaga ka degaayeen qaaradda Afrika dhan ogaaw. Ee wal ma ogsuntow mayway aqoonta weli gaasarsantee dadkan Baantuuda aya aniga ma biina tan waa dad oo horaan ayaga an la behen wey. Marka adiga sababtaad anka gargaarsadaas may wey in ada laka aqoonsado. Maanta haddii Soomaali Bantuu meel ku qorto, meel walba qof walbi ka aqoonsada si inka dhaqsiyaha badan. Laakiin haddaad Jareer Weyn le meel ku qorto, qofka aqoonsadaasba male. War Google-ka ta akhriyowsha dhiba ka ay Jareer Weyne. Laakiin Soomaali Bantuu hadda dhato xaalkii akhriye ilaa magac dictionary ka dhex jiro wayno waana la aqoonsanyo may way yaalaba cilmiga meelaha laka baradow libraryadaba. Marka dadkan ilaa intee aniga wal in sheegana, ayagana ilaa intee wal fahmaayan.
Dad hadda kadib dhalada doonyi oo ayaga wal in sheego ya suudooyana miya, mise sidan in ayaga wal iska bedelan iyo an baahanyan? Garaaw aniga arrintan ku wareernay. Maysin koodsidayn barnaamijka share garaytan wana deersidan. Inta badan dhibaatooyinka hataa aniga dhatayna ka dhex jiran waa waxyaabaha siyaasadda Soomaali Bantu fishilooy la dhahooyona tan iyo ka mid et. Maykase gabagabayo rabe dadka qaarsho oo aqoonyaamiinta iyo kuwa markaasay iska dhex jiran oo magaca Jareer aaminsanyan ayaa aragtidiyo ete maambo qabiil qabiil noo dhaafa dhehen. Waayahay, dhib ma leh ee Jareer niin wada iska hirigna inaa shishalgono marabna dadkanba sidii inkarafaadayan qabiil aragoyna. Sax way taasay mal diidanya, laakiin may la socdaase adana siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaaba hadda saas in shaqeeyoytaba ilaa iyo ayada siyaasadda dowladda Soomaaliya iska bedelaasa mabda'a fayla iyo ayada kula kooyasa. Waa in adigana qofka eta isbarta ilan lamada dhinib adaad ka qadsanta, jareernimadinana walma ka haysata, magaca Baantuudinana walma ka haysata, ilan horta adabaaba lid iska etaba oo suka horjeedaba. Waayo magaca Baantuud iyo magaca Jareerkan hadda maanta magaca Baantuudaba ada kiin dhow oo caalamkaba koo aqoonsada koro, waana ogsuntaba waa magaca maanta ada naftarkaa kafaanoytaba in asaga kiinsheeni maahin Jareerba an hayna. Dowladda Soomaaliya hadda dhisantoona ogsunta in ayada keliya siyaasadda Soomaaliya ka dhisanta middi dibadda. Middi dibaddana haddii ada lidsiska nagato, sideed naftar ka fadoyta waddanka in adiga lokinka dhex aqoonsado? Sidee an baahantee dadka dowladaha dariska iyo kuwa kale walaalaha oo aada markaas kiila dhaladan amaba caalamka ba'ada isiska bandhigto fadoyt? Waa dadka dibidda walka baradiya sidii aragtidiyo atiya markii aan eed iyo eed ana dhegeysidii dadkii dalkanana sidii horaanba barnaamijka aan sidinkasa sheegi waaye lama dhini injanjeeroyan dadna dowladda Soomaaliya danka leyan, waayo hungurisho yaa raban in cara unka shubowna saas dartiya in taageroyan, halka qaarjona laka dhaadhaasiibo sidan le ahaada, haddii kalena muufadinga ara ku shubo maas. Iyo kuwa markaasay saraxayana kuwa hadda jaahil iskiiga ayan boy arrintaasay habban ka warhaynaba caalamka wali ka dhiyooy sidii caalamka dhan iska hiranya iyo dadka sidii markaan dhaqamooyan iyo qaabkii magaca dowladeed naftarsheban dhaqamoyta iyo cumad jirta sidii ayadan dhaqamoyta, yani maba ka warhaayanba soo maaha dadkaas. Laakiin kuwii fahansan yahay maysiin dhahi dowladda ayaa eed iyo eed unku dhadhowyan amaba dan iya kaleyan ma eme asalka ummadan lan inkirina. Dadkan waa asalka Soomaaliyaanka ah. Hataa haddii sidaas la lanku weero fasa ahaay ma rabanba iyo dhatiyo babalid iska eyanba. Soomaali Bantu siyaasadiyo waxyaabaha fashilooy mayway kala aragti duwanaashadan oo ayaga maanta haysato way. Tanna haddii lan fix garayn ama haddii lan hagaajina walma toosaw. Jugjug meelaa roog waay. Faafiya barnaamijka. Amaana Allah.